Baaris laba mar ka badan lagu celiyey Cali inaan dalka waxba looga qaban karin ayaan jecelnahay. Waa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo nin dhalinyaro ah ayaa waxaan leenahay Cali baahidiisa u istaag. Haddii uu Cali helo marka bulsho muslima oo u istaagta, waxaan jecelnahay inuu badbaado in sha Allahu tacaala. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xilli kasta iyo xaalad walba waxaa mahad leh iyo mahadi u sugnaatay Allahu rabbulcaalamiin oo Alraxmaan araxiim, Allaha shay walba jaangooyey, maamulkiisana iska leh, dheefta bixiya dhibkana qaada ayaanu mahad celinaynaa. Maanta war badan ma dhihi kari. Waxaan ka imaanay 5 daqiiqo ka hor Digfeer oo aan saakay aadnay. Warqadaha aan gacanta ku hayno ee bulshada muslimka inta Allahu rabbulcaalamiin aftaqaan waddooyinka Ilaahay raalliga ka yahay wax ku bixisa ayay fariintaynu qusaysaa. Inta xoolaha aruursata ee xoolaha jamcisa ee aan dareemka iyo dadnimada aan lahayn, warkaynu wuu ka xiran yahay mana quseeya. Dadka Ilaahay dheefta ka doonaya, midkooda xanuunsan in Alla caafiyo doonaya, kooda dhintay in Alla u naxariista dalbaya, xoolaha ay haystaan inuu Alla u dabro doonaya ayay warkaygu quseeyaa. Warqadda ugu horeysa waa iskaankii Cali la saaray. Labadan warqadood waa isbitaal Digfeer. Labadan warqadood. Warqadda saddexaad waa warqaddii dhiigga guud ee Cali dhiiggiisii lagu qaaday. Warqadda ugu dambeysa ee afaraad waa warqaddii dheecaanka looga qaaday. Waxay isbitaal Digfeer dhakhaatiirtooda da-da yar iyo kuwooda kale ee khubarada waxay caddeeyeen baaris laba mar ka badan lagu celiyey Cali inaan dalka waxba looga qaban karin. Axaddii lasoo Arbacadii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta waxay caddeeyeen markay baaristii ku lalaabteen cudurka Cali haye ee kansarka inuu bilaabay faafitaan saa'ida oo xooli ku socdo. Haddii uu Cali helo markaa bulsho muslima oo u istaagta, waxaan jecelnahay inuu badbaado in sha Allahu tacaala. Cali Digfeer way caddeeyeen in waxba ka qaban karin. Marka nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Allaha raxmaanka ee dhimrinta badan ee addoommadiisa u naxariista, gaalku kooda gaalka iyo kooda muslimka, wuxuu u naxariisanayaa kuwa naxariista. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: irxamuu ahla alardi, waxaad u naxariisataan ardada kuwa ku nool, u naxariista oo il naxariisla ku eega. Yarxamkum man fi samaa, Allah ayaa samadan igaga naxariisanaya. Allahu rabbulcaalamiin madar ayuuna siinayaa, abaarta ayuu naga qaadi, amni xumada amni ayuu noogu bedeli, caruurta ayuu noo barakayni, xaasaska ayuu noo barakayni, nicamka aan haysano ee xoolahana Alla wuu noo dabri, siyaadana wuuna siini. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro. Soomaalidu way istaqaanaa. Shaksiyaad baan rabaa inaan fariin u diro, dad siyaasadda wax ku bixiya, dadkana caawiya.
Ruuxa ugu horeeya ee rabo inaan fariinta u diro ee aan leeyahay, adigoona cidno wakiilan, taleefanka inta kor u qaadid, damiirkaagu inuu ku siiyo Cali inaad la soo xiriirto ayaan jecelnahay. Waa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo nin dhalinyaro ah ayaa waxaan leenahay Cali baahidiisa u istaag. Ninka labaad ee ummadda fiiriya ee waxbixiya waxaan u diraynaa fariin, Asad Ismaan Cabdilaahi ayaan fariin u diraynaa. Ninka dhallinyarada hanka uu leeyahay ayaan ugu duceyneynaa in Allahu rabbulcaalamiin uu siiyo, Ilaahayna uu badbaadiyo, hidaayadana uu dabro. Ninka ugu dambeeya ee aan fariinta u dirayna waxa weeyaan qeybta Hormuud Foundation oo dowladnimadii Soomaaliya markay burburtay u istaagtay ummadda in la caawiyo, hadday tahay shaqo abuur, masaa'ib, musiibooyinku markay dhacaanne shirkadda keliya ee jawaabu degdega ka bixisa ay tahay shirkadda Hormuud. Madaxdayda, saamileydayda, waxaan ka codsanaynaa Cali in loo soo jawaabo. Warka intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cali wixii biri ka dambeeya waxaan u raadinaynaa baasaboorkii. Isbuucan inta ka harsan baan rajaynaynaa in baasaboorka lagu helo. Fiisahana waxaan rajaynaynaa in Sabdiga ama Isniinta aan helno. Bisha inta ka harsan baan waxaan rabnaa Cali inuu halkaa ku tago. Cali waxaa lagaga baahan yahay $43,000. Bulshada muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin jecel buu ag yaalaa inay u istaagto, u gurmato. Hadalka halkaa baan rabaa inaan kusoo gunaanado. Dadka Sheekh Shantaay beejkiisa ku xiranna waajibka saarana wuxuu yahay kilibkan inuu ka dubnaado maqdacyadii hore aan usoo dhigi jirnay. Waa inuu meel fog gaaraa, waa inuu dad badan la gaarsiiyaa. Halkan waxaan kaga mahad celinayaa saddex qofood. Ninka la yidhaahdo walaalkay Iidle Cumar oo ummadda iyo khayrka u taagan, dadka danyartaa howlahooda maaragtay soo qaata, ummadda ku baraarujiya. Kelimadayda ugu dambeysa, dadka muxsiniinta Soomaaliya in badan baan wareegay ay ku nool Beled Xaawo, Boosaaso, Beledweyne iyo Kenya, oo markay wax bixinayaan wax qariya, wax ummadda tarana bixiya, ayaa waxaan leenahay Cali soo caawiya. Inta kalena Cali aan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala. 17 maalmood baan Cali barnaamijkiisa ku hooloonaynay. Aad baad u mahadsantihiin dadka baraha bulshada ku jiro. Ciddaan Cali $1 ugu deeqi karin, Cali barnaamijkaa inuu cid kale uu gaaro ha ka shaqayso. Waxaana jeclahay ummadda Ilaahay jecel inay Cali u gurmato. Dadka siyaasadda $40,000 kursi madaxnimo ku raadiyey waa inay Cali soo caawiyaan. Waxaana hilmaamay nin oday ah oo dadka baahida gaarka qaba aan ka aamusin oo waxbixinta lagu xanto, Caddow Cali Geysay, waa inuu ninkan soo caawiyaa. Waa walaalka muslima, waa 60 jir, waa dan yar, isbitaaladii Muqdisho aadi waayey, awood uma laha inuu aado Turkiga. Cudurkiisana warqadahan uu ku cad yahay, cid kastoo akri karto waa la hordhigayaa. Cudurkiisii wuxuu bilaabay faafitaan ayuu bilaabay. Cali aan kusoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Alleh subxaana qaadira. Waxaan kaloo 140 ku salaamayaa Sheekh Salaad iyo Abdulla Kuriyey. Waxaan ahay nin masaakiina oo aan waxba haysan oo qandho cudur cunaya. Marka waxaan u baahnay muslimiinta inay gacan laysiiyo oo cudurkaa laga daayo. Waxaan idinkaga baahanahay isbitaalada Muqdisho aan tegi kari, awoodaan ku tegi kari waaye, dibadna iskaba dhaaf warkeeda. Waxaan u baahanahay muslimiinta in la caawiyo oo garab laysiiyo, gacan laysiiyo. Isbitaalka Muqdisho waa awoodi kari waaye. Marka waxaan u baahanahay in gacan degdega muslimiinta siisa oo si degdega la caawiyo.
Oo haddii la koraya la daaweeye ayaan muslimiinta uga baahana.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Yaa muslima, yaa damiir leh, yaa Allahu rabbulcaalamiin jecel oo rabo inuu Ilaahay agtiisa wax dhigto, bushi iyo baahina inuu Ilaahay garab mariyo ayay maanta maraysaa. Cali ma hurdo habeenkii, xanuun ku filan oo hurdada ka qaaday oo habeenkii uu soo jeedo ayaa hayo. Dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey. Wuxuu u baahan yahay caawinaad xoogan oo deg deg ah. Dadka muslimkaa ee Allahu rabbulcaalamiin jecel oo Alla waxsiiyey ee aan magacaabnay, waxaan ka rabnaa inay Cali soo caawiyaan. Shar dhammaanteed in Alla nii garab mariyo, masaa'ibta jirta Ilaahay nii garab mariyo, bushi iyo baahi iyo soo jeed Alla niiga badbaadiyo. Ninkaa danyarkaa ee 60 jirkaa ay shan qofood ay guri ku sugayso, ee maanta xataa uu ila wadaagay xaaskiisu inay nafteeda isbitaal u baahan tahay, oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala Sabdida inaan isbitaal geyno. Iida nafteyda ayaan waxaan rabnaa dadka aan magac dhownay ay Soomaalidu ku xamato deeqsininimada iyo waxbixinta inay soo caawiyaan. Khayr Allahani siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.